Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada baraf wanaagsan, dhaxan wanaagsan. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Mahaddaasoo Ilaahay ay waa midaan lasoo koobi karin, kana mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib waxaynu dhex muquuranaynay oo ku dhex jirnay oo dabaal joogle kula jirnay waa qisadeennii cajiibka ahayd. Waa qisadii aad wada garanaysaan, gabadhii 13-ka sano aynu halkudhigga uga dhignay, hooyadeed shaqaalaha u ahayd iyadoon ogeyn. Meel adag bay inoo maraysay. Islaantii oo caafimaaday, alxamdulilah, barwaaqowday, xusuusatayna gabadheedii, go-aanna ku gaartay inay odaygeeda u sheegto. Odaygeeda iyo iyada oo keliyiina ay isla ogyihiin, meel walbana ay mareen. Inta ka tageen magaaladay joogeen, ay Beledweyne tageen. Ma iga fakatay? Waaya, dhimalaha ay tageen Beledweyne, ay tageen, kadibna ay la kulmeen dadkii markaas xogogaalka ahaa, waxba ay waayeen. Kadib ay dib uga sii tageen oo ay sii aadeen dhinaca iyo Muqdisho. Mar labaad marka ay soo laabteen, go-aan dambe qaateen odaygii islaantii in ay Muqdisho aadaan oo Muqdisho gabadhii ka doonaan. Gabadhiina laga soo waayey, laakiin keliya uun la soo helay gabadhii islaantii haysay magaceedoo saddexan, islaanta qabiilkeeda iyo islaanta laftigeedu ilaa meeshaa umay dhalane deegaankay ahayd, iyo gabadhii ay dhashay oo caruur u dhashay, reer Galmudug, reer Puntland, reer Somaliland, reer Jubbaland, reer Hirshabelle, reer dee haade gobolada Soomaaliya, macnaha uun meelahaas Soomaalidu degto, shantaas Soomaaliyeed meel ka mid a reer hebel, laakiin kuwan loo sheegayaa ay reerkaas ka mid yihiin. Islaanta waxay u raacisay, waxaan u malaynayaa magaalo heblaayo inay deganaayeen. Magaaladaa la sheegaya marka tusaalaan idin siinayaa, tusaalaan idin siinayaa. Waa iyadoo markaas waagii hore, tusaale ahaan gobolka Bari oo kale, waxaa la oran jiray Boosaaso iyo Qardho iyo Qandala iyo Caluula iyo meelahaas oo dhan Bari baa la oran jiray, walow hadda Karkaariyo la kala yidhaahdo iyo Bari. Haddana berigii hore saas oo kale. Tusaale ahaan waa iyagoo le marka gobolkaas Bari, tusaalan ula jeedaa, maaha sida saxdaa, laakiin gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, laakiin reerku ay degan yihiin magaalada Qardho oo kale. Bal adigu Boosaaso oo khalqu khalqullaahi degan yahay tusaale ahaan, oo dee ma garanaysaa, magac guudna la sheegayo oo reerka soo tilmaamaya ay guud ahaan sheegayaan, magacii dhakada sare ay sheegayaan, bal kaale aduu ka soo heldee. Si lagu helaa aad bay u adag tahay. Laakiin Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, baadii nimaan lahayn bay ag joogtaa. Baadidu, neefka baadida ay markuu soo dhumo, ninkii lahaa maaha nin kale bay iska ag joogtaayo, habeenkii gurigiisa ku hoyanaysaa. Dee baadi nimaan lahayn bay ag joogtaa. Waa sidaas xaaladdu, saasay ahayd. Odaygii iyo islaantii waa soo noqdeen, go-aan dambay qaateen, cag dhigmayaan. Waxa ay raadinayaan gurigooday ku sugan tahay. Marka gurigooda bay ku sugan tahay. Islaantii iyo odaygii magaalo heblaayay tageen, magaaladii bay ka baareen, meel walba waa mareen. Waxay sitaan reerkii guud bay sitaan magaciisii oo iyagu ay ka dhasheen. Iyagu reerkaa waxay ka mid yihiin, reerkaasi reero badan buu ka kooban yahay, reer ka mid a guud bayna sitaan. Waayahay, meeshii bay yimaadeen, waa waayeen. Islaantii bil 2 bilood iyo raadisay soo noqotay. Hadday soo noqdeen oo magaaladooda isaga soo noqdeen, waa waayeen. Dhinacanna quus bay ka istaageen, ilaa iyo markaa wax ay ku hayaan ma jirto. Gabadhii gurigay joogtaa, hooye waa u hooyadeed, weli waa hooyadeed, saddex caruuray haysataa, way dhaqan tahay, ninkeedii alxamdulilah nimcaa lagu jiraa.
Ninkii odayga ahaa oo beleda ahaa oo naagtiisa warkeeda maqli jiray, xabsigii buu ku uray. Wuxuu kusii dirsaday 2 sano iyo macnaha qadaadiic mataqaan. Soo dayntiisii baa mashruuc noqotay, soo dayntiisii baa mashruuc noqotay. Oo marka qofka la soo daynayo iyo marka la xirayo waa kala sahlantahay, moogtay. Marka la xirayo qofka si tartiibaha dhacdhacdhac baa lagu xiraa, laakiin marka la soo daynayo maxkamad iyo balaayo iyo jin iyo kan xoogaa u dhiibiy, kan dhiibiy, kan qaniyo badan baa jirta. Cirka adigu jeex ka soo dumi, ilaahow maad ahaatid kan markaa gobolka xukumaya muu aabbaha ahaado, mashruuc buu marayaa. Mashruuc qof haddii la soo daynayo waa saldhigga ka jooga sii mar, xeerilaalyaha mar, xagga mar, jeelka ka jooga u tag, maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda, ku-xigeenka u sii mar, xeerilaaliya, hawl buu ku gelinaya qofkii la xiraa maqsar. Marka ninkii baa xoogaa isagiina la soo daayay. Xariifkaas madaxu wuxuu la xanuunayaa oo la qaracan yahay. Wejigayga xoogaa waxaa ka muuqda, qofkii u fiirsan kara, jajab Colgate baasha la yidhaha iska ilaaliya. Habeen dhaweyd baan waxaan ciyaaraya TikTok oo Colgate marsaa la yidhiyo, wejigii oo dhan baaba isoo kogay, waxbaa iga kacaya, qolof baa iga kacday. Iska ilaaliya bahashaas. Marka ma ogeyn anugu, haddaan moodayo waana uga digayaaba dadke. Lifeka habeen hore iyo xalay iyo maraan ku jiray waa u sheegayay dadka, waxaan lahaa war bahashaa iska ilaaliya, bahashaa iska ilaaliya, waa khatar. Te asxaabta meeshan iga daawataana imaada TikTokan joogaayo, Cimraan Laakaha ku qorane, halkaas halkaa igala socda, igala socda. Waaye raalli ahaada, qisada idinka dhexgeliyay intaas. Marka odaygii waa la soo daayey. Odaygii jawigiisii iyo noloshiisii buu la bilowday. Islaantiisiiyo kibir jabtay oo dee miskiin noqotay, ilaa ninkana la ordi jiray oo ninkii 2 sano iyo 4 bilood loogu xiiray, haddii la soo daayana dee yuu qabsan karaa? Cidna aan wax ku samayn karin. Tolkiisaa xirtay, isagoo edeble buu soo baxay, isagoo edeble buu soo baxay ninkii laftigiisii. Marka jawiga waa loo saxay, shaqadii iyo abaartii iyo silicii waa laga daayay. Intii uu maqnaabaa xoogaa dhaqaale la isugu daray. Ninkii meel yar baa loo furay, waxay rool meeshaas war ka shaqaysanayo oo carruurta halkaa uga xamaal. Isagii laftigiisa raggii waa la iska sii jeediyey. Ninkii inta la xiray oo xabsi la dhigay lama dayn, laakiin waa la iska sii jeediyey. Islaantii joogi weydi, qalbigu ma fadhiyo. Waxay raadinaysaa islaantii gabadhii weydi, nin reerkaas oo gabar reerkaas oo deegaankaas qaba. Ya alla yaqaaniyo ummaddiisi waxba garan weyday, ma ogtahay? Gabadha hooyadeed waa ay u tilmaantay oo tiri islaantii macnaha dhashay ninkayga bay leedahay. Islaanta markaa waxu tilmaamaysa, waxay leedahay sodohoday waxay la oran jiray heblaaye hebel hebel, waxayna ka soo jeeday magaalada nooca iyo noocaasa. Islaantu waxay ku qafilan tahay heblaaye hebel hebel oo ka soo jeeday deegaanka noocaas iyo noocaas. Islaanta odaygii bay haddana dabada ka kaxaysa, gabadheedii baa maqan. Waxay is leedahay waa intaasoo gabadha reerihii xaggaa iyo bal ehelkeed, islaantii ehelkeedna magarata, bal jugjugnana ku day. Waa tagtay, deegaankii bay tagtay. Hadday deegaankii tageen, magaaladii bay tageen, hotel bay ku degeen. Shaqsigii ugu horreeyey oo odaygu uu la hadlay wuxuu noqday oday nin weyn ah oo waayeel ah oo da ah, oo galabkii hoteelka hadday iska degeen, meesha kafee ay shaaha ay ku cabayeen, ay iswaraysteen. Wuxuu noqday islaantan uu raadinayo walaalkeed hooyadii, macnaha odaygaas iyo islaantii isku hooyo iyo isku aabbay noqdeen. Odayga hoteelka harkiisa fadhiya, hoteelkana waxa iska leh odayga wiilkiisa, waa hoteelkaas. Macnaha islaantii dhimatay Oo ay raadinayeen wiil ay eedda ruma u tahay oo walaalkeed dhalay baa hoteelkay ku degeen leh, mana oga. Odaygii hadday iswaraysteen, waa la iswaraystay. War anugu nin reer deegaankaasaan ahay, hebel hebel baa la yidhaahdaa, waxaan goobay, waxaan raadinayay reerka nooca iyo noocaas aho, maxaa kaa soo galay buu yidhi. Wuxuu yidhi niyow islaan heblaaye hebel la yidhaahdo oo reerkaas ahayd iyo baanu raadinaynay ehelkeedii. Odaygu wuu qoslay, wuxuu yidhi heblaaye hebel hooyadeed maxaa la oran jiray? Wuxuu yidhi niyow hooyadeed ma aqaani, laakiin in heblaaye hebel la oran jiray, inay nin reer Beledweyne ah ciyaal u dhashay, in ay saan sheekadii buu ka sheekeeyey odaygu. Intii uu de isagu ilaa wax badan ma hayo, isagoo dhan wuxuu hayaa in yar oo kooban, intii buu sheegay. Way dhimatay, laakiin warbixin kalean ka raadinin inay dhimatay waa ognahay. Odaygu wuxuu yidhi niyahow aniga hebel hebel baa la yidhahdaa, islaanta gabadhaa aad sheegaysidna anigay walaashay ahayd, aniga ayay walaashay ahayd. Allah u naxariisto, way dhimatay, warkeedana waa haynaa, waana ka warqabnaayo dee inay maaragtay laba ciyaala dhashay waa ka warqabnaa, oo ay halkaa deganaydoo inay dhimatay waa naloo soo sheegay oo waa ognahay. Marka reerkan waxa warka soo gaarsiiyey gabaray iyadu eedda u tahay, islaantaas eedda u tahay, oo inta laga guursaday deegaamadaas meesha tagtay oo muddo kusoo dhaqnaydoo waagii dambe lasoo furay oo dib uga soo noqotay baa warbixinta islaanta u sheegtay. Marka wax xog ah iyo wax war ah iyo ilmo ay korsatay iyo mid ay haysatay, labadii ay dhashay baysan meel ku sheegin, oo iyaga odagaa laftigiisu wuxuu war ka hayaaba laba caruuro oo reer Beledweyne inay dhashayoo gabarna halkaas lagu qabo, wiilla uu halkaa jiro, nin dowladdii wax ka haysa haysaas waa waray. Intaasuu hayaa, wax kale uu ka hayoba ma jirto. Islaantii buu intii u sheegay, islaantii dee oohin kale isaga sii bilaabatay, wax war ah oo ay hayso meel u hartay oo ay raadinayso oo ma garanaysayay baaqi wax u ahay ma jiraan. Odaygu runta u sheegay, wuxuu yidhi niyow islaantayda gabar u dhiibatay iyadoo dhallinyaro ah, wakaa islaantayduna Beledweyne markay maraysay bay u dhiibatay, kadibna islaantaydu waa waalatay gabadha anigiyo. Odaygu ma ogtahay ilaa ma oran karo ninba sheekadii ugama dhici karo ninka, laakiin siduu u sheegayaa waxay tahay gabadha anigaa dhalay, aabaheed waa aniga, hooyadeedna maaragtay waa islaantayda. Beledweyney u socotay islaantiyo, waxay u socotay Muqdisho, Beledweyne markay maraysay bay duqaysay, macnaha ijiin ka dhigtay. Islaantaasaa gabadha haysay. Warbixinta saasaanu ku helay. Islaantiina dee markay dhimatay kadib baanu ogaanay, caruurteedii maanu arag, gabadhiina waa weynay. Deegaankaasay joogtaa baa layidhi, deegaankiina annagaa ka nimiyo ma naqaan, dee Soomaali kama dhex garanayno, kuwa nagu dhegdhegsan inay tahay oo xaafad deriska iyagaa iyo ma garanaysa, meel walba waa goobnay, ma hayno, iyo inay kuwa naga fog tahay midna garan mayno, de meel walba ka goobnay, albaab walba waa garaacnay, ma hayno. Wiilkii baanu soo helay. Wiilkii waxaanu helay marka wuu dhintay, caruurtiisi baanu helay iyo xaaskiisi. Caruurtii haddii aanu helay, intaa uun idinkay noo soo sheegeen inay islaantu reerkaas ahayd, deegaankaasna ahayd, heblaayo hebel la oran jiray oo qabiilkaas ah oo deegaankaas ah baa naloo soo sheegay. Marka gabadhii laftigoodu kama warhayaanoo gabadhiina dhinacaasay ku tilmaamayaan iyagu. Warbixinta aanu helay intaas saasaan idinku nimi. Odaygii wuxuu yidhi intaasan baanu anaguna ognahay, lagu kala teg. Islaantii soo celi odaygii, iyadoo sideedii halkaa iyo halkaasi madoobaatay, siday u ooyeysay, iska qaracan, adduunkaba dee rajo aan ka lahayn. Muddana waxaa weeye maskaxdeedu ma fadhin. Haddii Ilaahay caafimaad siiyeyna murugay la caafimaaday, way caafimaaday, murug bay hore ka bilowday, farxad may helin, macnaha nolosheeda farxad kuma haysato. Waxaa dhacday marka Maalin maalmaha ka mid ah ayaa islaantii, u fiirsada sheekadan, islaantii sodohda loo malaynayey oo beleda ahayd ayaa caruurteedii wiilkii ugu weynaa waa fakaday, deegaankii uu ka fakaday, way iska tegey. Waxbarasho iyo baa lagu qalqaaliyey oo odagu intuu xirnaa iyo dee waxbarashaa lagu khasbay oo waa kana waxbarashaa la geliyey mogti. Ninkii wayse sii daayey, dhaqaaji. Hadduu dhaqaajiyey wuu tegey, wuxuu raadsaday abtigii iyo ciyaalkiisi. Muqdishuu tegey, Muqdishuu meelihiisa iska warwareegay. Hadduu muddo warwareegayay, markii dambe wuxuu helay ilma abtidiisuu helay. Hadduu ilma abtidii helay, ilaa isaga dee hooyadiisa ina hebel hebelah, isaguna halkuu tegayo qabiilkii ina reer hebel iyo waa kan ilma hebel waa kuwa kan horuba kasoo helay. Kuwii buu u tegey, ilma abtidii buu iskala joogay, mudduu la joogay. Hadduu muddo iskala noolaa, dadkan guriga jooga iyo ciyaaladan iyo waxaan isdhex yaacaya, hal qof oo ka xusuustay war reer noocaasaa idin raadinayay ma jirin, ma jirin. Laakiin wiilku waa iskala noolyahay. Waa dambe baa islaantii odaygu qabay oo caruurtan ayeeyada u ahayd guriga joogta ayaa waxay ka timi meeshay ka imaan jirtay, Dhooble dhinacaasi ka timi. Xaafaddii hadday timi, waxay heshay wiilkan bay aragtay guriga siyaadada ku ah. War wiilku waayo, waa la isbartay, waa isu sheegayo in hebel hebel baa lay dhahayo, waa kaasoo dee waxay dhashay heblaayo, soo dhowow, waa kan dumaashideedaa dhashay. Marka waa caruurteeda walaalkood, macnaha waa ilma abti ilmeedo weeye ciyaalku waaye un waa caruurteeda walaalkood. Xaafaddii hadduu iska joogay muddo, hadduu joogay, maalinkii dambe wiilkii, war wiilkii iigu yeera, islaantii, war bal wiilkii iigu yeera. Isagu marka xaafadan santarka ah waa iska marmar, laakiin walaalihiis baa magaalada kala degan oo daafaha magaalada kala deganoo habeenba guri buu joogaa, habeenba xaafad buu joogaa. Xaafadan islaantu markay timi kadib buu hal mar yimiyo, waa gas. Haddana xaafadaha ka tiro badan, dhallinyarada isaga laala eg baa ka badan oo meelaha iska degan oo qaar jaamacada dhigta iyo gurya iska degan, kuwaasuu ma garanaysaa, gurboodkiisaasuu iska raacaa. Dhallinyarada gurboodka isaga laala eg buu iska raacaa, gees ka raacaa, marba xaafad buu joogaa dee. Oo waa nin magaaladii wax ka leh, walaalihii degan yihiin. Islaantii, war wiilkii ii doona, hebel buu la jooga. Telefoon baa la wacay, war kaalay. Waaye waxay tiri, heedhe, waxaan ku weydiinayaa, waxaan rabaa hooyadaa telefoonkeeda. Cunugan waxbuu yaqaanaa iyo isagaa yaqaan iyo reerkii iyo weydii. Islaantu maba oranba, telefoonka hooyadaa baan rabaa, hooyaan u baahnaa. Dhakab telefoonkii buu siiyey. Islaantii waa la hadashay, waxay tiri, heedhe walaalay, waxaa ii yimi oday iyo islaan, waxay raadinayeen gabadhii yarayd oo heblaaye ahayd oo hooye hayn jirtay. Walaalay, gabadhaasi xaggee bay ku dambeysay? Waxay tiri gabadhaas reerkii lahaa. Islaantu isla markiiba jawaabta ay siisay waxay ahayd reerkii aabbaheed iyo hooyadeed baa u yimi oo kaxaystay. Jawaabta deg deg bay u siisay, hadalba kama galo. Waxay tiri oday iyo islaam baa noo yimi, odayga waxaa la yidhaahdaa hebel hebel, naanays bay sheegaysaa, waa odaygii ay halkaas u gashay. Islaantana heblaayo baa la yidhahdaa, laakiin odaygu Magacaa naanaysta ah oo dheer buu leeyahay. Wuxuu igu yidhi waxaan ka imi magaalo Heblaayo, waxay lahaayeen gabadhaas annagaa dhalay, islaantanaa u dhiibatay maamada. Sheeko noocaasa hooyadaana waxay ii sheegtay, afkeeda iiga sheegtay, gabar deegaankaa ka timi inay dhashay. Marka walaalay, qofkan reerkan kale aad sheegayso aad leedahay reerkii dhalay baa kaxaystay, yey yihiin? Maa hubisid arrintaas? Maya, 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 anaa huba, hooyaa ii sheegtay, saan wey, iska ilow, khalaas. Inaysan ciddanba u sheegin arrintaa, halkaa ku aasto oo aysan sooba qaadqaadin mar dambe bay ku tala gashay. Ciyaalkii ka waran, kan ka waran, xiriirkooda, arrimahooda iska gashay. Islaantaasi waxa ilaahaygii weyne ahaa oo waaxid ahaa dareensiiyey in ay islaantaasi laqdaba sheegayso oo waxa ay sheegaysaa ay been tahay baa Rabbi, ilaa Ilaahay isagaa caadila moogta, waxa ay sheegaysaa inay been tahay baa Ilaahay fahansiiyey. Waayahay bay tiri oo telefoonkii baa lagu kala tegey. Islaantii waa aamustay, laakiin si dhaba, macnaha waa islaan sodoh isku sheegtii, si dhaba bay waxay u fahantay reerkan islaantan gabadhan waxa jeclaysiiyey inay hooyadii dhashay tahay, odayganuna inuu aabbihii yahay gabadhan dhalay, reerka ay gabadha ku haysatay inay reerkii yihiin bay ogaatay. Shib, waaba sii aamustayba, hambareegay sii jeeditay. Islaantaasna halkaasay kaga aamusay. Islaantii ma aamusin marka, iyadii telefoon bay soo wacday odayga telefoonkiisi. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Waxay tiri gabadhii waxaan wada hadalnay dumaashiday ahayd, gabadhii dumaashiday ahayd haddaan wada hadalnay, gabadhaas waxaa la yidhaahdaa heblaaye hebel hebel. Haddee waxay igu tiri aabbaheed iyo hooyadeed baa gabadhii ii yimiyo haystay oo iyagaa qaatay gabadhii, iyagaa la tegey bay tiri. Laakiin waxaan u malaynayaa hadalkeeda waxa iga dhadhamay in wax qaldan yihiin, inay wax qaldan yihiin baa iiga dhadhamay. Ilaahay baa si xaal og. Marka bal haddee telefoonkeedaa idin siinayaaye idinku waca. Telefoonkan waa la wacay, telefoonkii waa la wacay. Odaygii wuxuu is yiri islaanta aad ka farxiside la hadal. Naagtiibuu wacay. Telefoonku waa dansan yahay, waa la wacay, waa dansan yahay. Markii dambuu helay, naag baa ka qabatay. Dee isagu islaantii inay tan tahay, islaanta dhowr jeer waa wada hadleen, dee qof uu telefoon ka wada hadlay oo hadalkeeda yaqaan oo isla markaba heblaahiyo heble oran karo ma aha. Odaygu ma aha qof uu hadalkeeda iyo dee telefoon kala hadal iyo codkeeda si dhaba u yaqaan maaha. Walaalay, hebel hebel baa lay dhahaa markuu yidhi bay ku demisay. Islaantii bay ku celisay oo tiri naa maxaa telefoonkayga usoo siisay dadka? Telefoonkiina horeyba ka dansatayba sideedaba. Wiilkeedii bay wacday, wiilkeedii bay islaanta wacday. Waxay tiri haddii aad sheegtid waryaa lagu weydiiyo oo aad tidhaahid ninkaa waa aqaan iyo waka, adiga iyo anigu isma sheegano. Cunugiina waxay ku xiratay quful, password bay dhakam ku siisay, ilaa cunuga laftigiisa waa la raadin karaa bay isleedahay. Odaygii shirkaduu tegay, wuxuu telefoonkan yaa ku qoran? Telefoonkan Cali Naasir Ciise Geedi baa ku qoran. Cali Naasir oo yaa tahay dee?
Odayga magaciisa maaha oo tan magaceeda maaha. Laftani waa laf qof lahaa oo qof laga gatay. Lafaha telefoonka, macnaha simkaarka ku jira, waa simkaar qof lahaa oo qofkii lahaa laga gatay, magaciina aan la wareegsan oo islaantaani iska haysato. Islaantu qab bayba ka siisatay telefoonkeedii, balaayo idin soo gashay, raad baana soo galay. Wiilkeediina shuruud iyo ballan bay kala qaateen. Shib. Islaantu odaygii, islaantii baa war lagu cesheeyey, waa islaantii reer Dhoobleyga ahayd, saasaan ku fahmi kartaan. Islaantii Dhoobley ka imaanaysay, islaantii baa lagu celcelinayaa telefoonka. Wiilkii la hadal, wiilkii bay islaantu soo qabatay. Wiilku wuxuu yidhi, anigu ninkaa sheegaysid ma aqaani. Islaantii baa magaceeda la sheegayaa, reerkii oo dhan bay islaantii telefoonka iska wada bareen. Odaygu baray oo yidhi, annaga saasaanahay, saasaanahay, bakhaar hebel baan leeyahay, kambani noocaasaan leeyahay buu taagan yahay. Macnaha shirkad weyn oo caan ah oo gobollo badan oo Soomaaliyeed ka jirta buu tilmaamayaa oo leeyahay shirkad hebel baan leeyahay. Islaantii dee waa ninku waa nin caan caan dhalay, waxay leedahay war ninku waa nin saa ma aqaani buu leeyahay. Islaantii waxay tiri, odaygii bay la hadashay, waxay tiri, adeer, wiilkan yar waa wiil yar, shirkadaha iyo waxaa war wiil yaroo intaa la ego da'diisu intaa joogto magaalada jooga shirkad heblaaye ma yaqaan. Ma garanaysaaye, ma dhici kartehe. Reerku ma reer baadiyana miyay yihiin? Ma reer baadiya? May, waa reer magaal. Islaantu marka dhibaatada ay geysanaysaa waxay tahay, weli waxay tilmaamaysaa islaantani magaaladii weyneyd. Hadday hal mar afkeeda soo mari lahayd magaalada ay iyagu joogaan weeye, horaa laga soo afjari lahaa oo la garan lahaa. Waxay noqotay in wixii wareer ay noqoto oo islaantiina ay iska aado meesheedii ay ka timi. Islaantan marka waxaa jirta islaan hooyadeeda oo xanuunsan oo meeshaa degan bay aadaa. Caruurteeda iyo way isku filan yihiin dadkeedu, laakiin iyada hooyadeed oo gabar walaasheedii hayso bay intay waxay caruurtan ka qaadi karto ka qaado bay la aadaa. Taa walaasheediina uma ogola inay iyadu hayso, oo waxay leedahay haddaa haynaysid aniga igula haya halkan. Hooyo waxay ka dardaarantay inay Dhoobley lagu aaso bay taagantay. Waalidka cajiib wey, moogtahay. Marka islaantu halkaas iska aadaa, islaanta lambarkeedii bay hayaan, laakiin lambarkeeda ha hayaan, tegay bay tiri, aniga safar baanay, meeshaasaan jira. Iska qance reerkii. Magaaladii baa laga raadinayaa, magaaladii weyneyd baa saa looga raadinaya. Infantry odaygu dad buu dirsaday, saasaa loo goobayaa. Odaygu gabar wuxuu raadinayaa naagtan heblaaye hebel oo reer hebel oo nin hebel la dhahaa qabo. Hebelka hebel looguma dari karo, oo nin hebel la dhahaa uu qabo. Dee qabiil guud baa la sheegayaa. Haddii qabiil la sheegana, macnaha Soomaali shan baa loo qaybiyey, qayb ka mid a magaceed baa la sheegayaa. Qaybtaa la sheegayaana dee Soomaaliya o dhan bay wada degtaa, ee deegaankaasay u badan yihiin. Balkaale aduu ka soo helay ninku waa reer hebel markii lagu yidhaahdo, qabiil dhan oo Soomaaliya o dhan wada dega markii lagu yidhahdo ninku waa hebel baa la yidhahda, waa reer hebel. Maxaa reer hebel ka kasaysa? Mana rabaan inay si saxa wax u sheegaan xataa iyaga laftigoodu. Markaa odaygu si sax in wax u sheega ma rabo. Islaantii wareer bay ku jiri jirtay oo dee qof waxay ahayd xanuunsan oo waalan. Haddana problemka iyada iyo odaygeedu ay isla ogyihiin oo keliya baa haysta, oo qof kale oo bini aadan ah, sanku neefla kale oo Alla uumay uusan la ogeyn, oo iyadu ay uurka ku qarsanayso. Islaantii way og tahay, islaantii iyada ahayd way og tahay. Gabadhii way u timaadaa. Gabadhii waxay ka dhaadhicinaysaa sixir baa jira. Waxyaabaha ay ku oran jirtay gabadha waxay ka mid ahayd sixir baa jira. Sixirkaas waxa weeye qof Baa qof lagu bedelaa sheeko noocaas ah bay sheegtay. Marka islaantan iska ilaali, islaantan wixii saarnaan jiray iyo beledii iyo wixii ka qaylisiin jiray yaan adiga hooyo lagugu wareejin. Hooyo iyadaa hooyo isaga dhigaysa moogta, hooyadeedayna leedahay wixii ku jiri jiray yaan programkaasay rabtaa inay ka dhaadhiciso. Aad bay uga dhaadhicinaysaa. Gabadhu way u tagtaa, waxba dhibaatadii waa yaraysay islaantu, wax kasta waa yaraysay. Way ogaatay hooyadeedii saxda u dhashay inay islaantaas tahay, waxayna u qabtaa aabbaheed inuu odaygan yahay, laakiin magacii faalsada ahaa ay haysatay inuusan ahayn waa ogtahay gabadhu. Islaantani way ogtahay, gabadhuna miskiinad wey, waxba ma oga, wax wara ma hayso. Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday odaygii ayaa wuxuu la kulmay ninkii isaga ahaa oo hadda ka hor uu xiri jiray. Hadday is arkeen, waa sheekaysteen, si fiican bay u sheekaysteen. Wuxuu yidhi odaygii ayaa wuxuu ku yidhi, adeerow hebelow, xaaskaagu iyadaa reer qabiil hebel ah, anna waxaan raadinayaa. Odagu uma daadin karee moogtahay oo islaantiisa xogteeda, dee islaantayda hadda ka hor ilmo qarsat, ilmo uur la tagtay oo halkaa kusoo dhashay, dee af la oran karo ma aha, laakiin waa inuu si kale u dhigaa. Adeerow, islaantaada ayaan waxaan rabaa inaad ii weydiisid gabar reerkaas ah oo reer hebel hebelah oo reer hebel ka sii ah oo saas iyo saas ah, oo hooyadeed la oran jiray heblaaye hebel, oo hooyadeed reer hebel ahayd, oo macnaha qabiilkeeduna noocaa yahay, oo magaceeda oo saddexana la yidhaahdo heblaayo hebel hebel, oo nin reerkaasi qabo. Odayga wiish baa ku yeeray, kii ninkii xirnaan jiray wiish baa ku yeeray. Ninkani wuxuu tilmaamayaa waa sodohdiis iyo xaaskiisa. Walaalkeed wuxuu ahaa nin nooca iyo noocaasa, dowladdii Soomaaliya saa ka ahaa, saa ka ahaa, caruuruu dhalay, xaggii joogta, islaan sidaa iyo sidaasuu qabaa, caruurtii buu tilmaamayaa, reerkii buu tilmaamayaa. Ninkan reerka loo sharxayaa waa seedigiis, Allah u naxariistay, waa seedigiis xaaskii uu qabay, waa ciyaalkii seedigiis. Nin noocaasaan raadina. Marka xaaskaaga inta u tagtid, adeerow gacaliyow, wallaahi hadday naagtaa ii hesho, hadday ii hesho, waxaan ku bixinayaa lacag fara badan baan ku bixinayaa, oo aada u badan baan ku bixinayaa, abaalgud baan siinayaa iyo xaalmarin wixiina dhex maray. Maantana dee dad ehelaan nahay oo ma garanaysaa shaatigan markaan saa dhaho, hadhow hamoodinina, hadhow inaa faar faar maxaa halkaa ka yeeraya hadhihinina, waa shaatiga. Waaye odaygii marka xariifkan wuu arkaa in naagtiisa la sheegayo, cidda laga hadlayaa inay xaaskiisa tahay wuu arkaa, seedigiis ehelkiis inay tahay. Liifaduu gaabsaday, wuxuu yidhi, adeer waa laguu raadinayaa, anaa huba 100% way helaysaa qoftani inta joogta deegaankan oo reerkaasaba iyadaa u kaaba ah, ma garanaysa, kaabay u tahay, madax sare iyada oo ah, waana khasab waa kuu soo helaya. Wuxuu yidhi wallaahi wabillaahi watallaahi, odayga inta dhaartay, abaalgud baan siinaya. Intaasuu ku yidhi, waa yahay buu yidhi, uu ka soo tegey. Odaygu gabar baa nagaga maqan, xaaskaygu dhashay gabadh, ilaa ninkani wuu ogyahay gabadhan iyo sheekadeeda, xoogaa maaragtay waxba uga xam baa kusoo duulduushay, war fiican kama hayo.
Laakiin xan baa kusoo duldushay. Isla markaba wuu dareemi lahaa gabadhan in sheekadu gabadhan tahay, laakiin odagu dee ma oran karo oo ma daadin karo sheekada, ma daadin karo oo xaaskiisa ma garanaysaa, wax kuma caddayn karo kale. Laakiin anaa raba buu yidhi. Qofka la raadinaya inay xaaskiisa tahay waa ogyahay. Waa yahay buu yidhi adeer, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Orod bu isku taabtay. Islaantiisuu u tegey, shaqadiisii iyo wixiisii. Marka wuxuu yidhi, dhegeyso, mahadigii baa afka naga soo galay. Odaygii hebel ahaa wuxuu u abtirinayaa hooyada, wuxuu u abtirinayaa, ma garanaysa, waa waxay iyadu og tahay oo qalbiga ku haysato oo ka dheragsan tahay oo qalbigeeda, ma garanaysaa, saa u dhex fadhiya weeye oo ay og tahay buu ninkan uga sheekaynaya. Maanta anigii odayga hebel ahaa kafeeshaha baanu wada cabnay, meel baanu ku qaxwaynay, saanaa dhacday, ma garanaysaa, magacii hooyadaa buu ii sheegay, kii aabbahaa oo saddexan, qabiilka aha tahay, ciddaa ka sii tahay. Wuxuu i leeyahay in adeerow oo adeerow, naagtaada, xaaskaaga waxaad ii weydiisaa gabar reer hebel hebelah oo reer hebel ka sii ah oo hooyadeed reerkaa tahay oo Allah u naxariistay oo reerka ay ahayd oo magaalada Beledweyne ku dhalatay oo halkaa islaanta hooyadeed ku dhimatay oo walaalkeed uu maaragtay saas ahaa dowladdiisa. Adiguu ku sharxay, adigu ku raadinayaa. Waxuu kaa raadinayana wuxuu igu yidhi, hadday xaaskaagu ii soo hesho, hadday ii soo hesho, waxaan siinayaa lacag la yaqaan baan siinayaa. Waxaan hubaa $5,000. Ninkaas dee hebel baan ku aqaanaa, $5,000, waana nin gacantiisu furan tahay, 5,000, 6,000, 7,000 inuu gacanta kaa saarayo haddaad tiraahdid waa aniga. Hadday tiraahdo waa aniga, gabadhu inay gabadhii tahay baa la fahmayaa. Sheekadu halkaasay ka fashilmaysaa. Marka ma oran karto. Reedheh, qolyo naga sarreeya baa muusig daaray, bannaankana uma bixi karo. Muusigaana hadhow waxaa laga yaabaa in copyright laygu qabsado. Waa soo gabagabeynayaa, in yar baa ka hartay. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.